Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa daqiiqado kadib xilkiisa weynaya. Sidoo kale waxaa la filayaa in xilka qaadistan ay saameyn ku yeelan karto taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Diyaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo dhammaantood maanta miiska wada saaran warqadda xilka qaadistooda kadib kulan degdeg ah oo la iclaamiyey uuna shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Sidoo kale kulankan waxaa suuragal ah baa la leeyahay in xilka qaadista qaar ay saameyn ku yeelato golaha wasiirada oo qaarkood maalmihii ugu dambeeyey saameyn xoogan ku yeeshay qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli guud ahaan dalka uu ku jira marxalad siyaasadeed oo kala guur ah. Xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage haddii ay dhaqan gashana waxaa la aaminsan yahay in ay salka ku hayso qadiyadda Somaliland kadib markii uu si cad u diiday in uu hogaamiyo howlgal ka dhan ah madaxweyne Ciro ka oo la doonayo in lagu soo qabto Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dowladda Somaliland, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsan tahay mid ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Haddaba waxaanu kula wadaagi doonaa warbixin iyo macluumaad degdeg ah, balse ka hor faahfaahinta xogtan oo dhammaystiran, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena Warsheeg Media oo ka mid noqo saaxiibadeena si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Qaybta hoose commentigana aragtidaada waa inoo muhiim. Mahadsanid. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa goordhow yeelanaya kulan degdeg ah kadib iclaaminta soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la rumaysan yahay in dalka uu galayo xaalad degdeg ah islamarkaana laga arrinsanayo xilka qaadista saraakiil iyo hogaamiyaal muhiim u ahaa dalkan muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale kulankan waxaa lagaga tashanayaa arrinta Somaliland ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil oo ilaa iyo haatan aan loo helin wax xal ah, iyo weliba inay suuragal tahay in bayaan laga soo saaro faragelinta Imaaraadku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa kulankan golaha wasiirada shir guddoominaya, waana kulan aan caadi ahayn oo lasoo iclaamiyo daqiiqado un kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda xalay uu la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la rumaysan yahay in haatan ay yeelanayaan isbahaysi siyaasadeed kadib soo jeedin ka timid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la qorsheeyey, warar soo baxaya ayaana sheegaya in ay u badan tahay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu maanta ku baxayo kulanka golaha wasiirada. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada dadka xilka qaadista ay saameyn ku yeelan karta lana saadaalinaya waxaa ka mid ah taliyaha booliska Soomaaliya Asad Diyaano oo muddooyinkii ugu dambeeyey isagu qudhiisu ay sii kala fogaanayeen siyaasad ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda kadib markii uu ka hor yimid amaro dhowr ah oo laga siiyey arrinta Somaliland. Sidoo kale waxaa suuragal ah baa la leeyahay in xilka qaadistan ay saameyn ku yeelato qaybo ka tirsan golaha wasiirada oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhexdhexaad ka noqon diiday qadiyadda Somaliland, taageerayna goori ugoosadka Somaliland ay doonayso iyo damaca Israa'iil ee ah in Israa'iil ay saldhig ka samaysato gudaha magaalada Hargeysa iyo qaybo ka tirsan Somaliland. Haddii ay dhaqan gasha bay leeyihiin xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa ay mar kale dib u celin doontaa howlgalka gulufka Al-Shabaab karana kaa oo maalmihii ugu dambeeyey sii xoogaysanayay lana magac baxay magaca Duufaan, wuxuuna ahaa mid ka mid ah howlgallada Al-Shabaab lagu wiiqay. Inkastoo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage taariikh ahaan uu magac iyo maamuuska dhex sameeyey ciidanka qaranka, haddana waa saaxiibka ugu dhow oo geesiyada qaranku aaminsan yihiin inuu isku hayn karo hogaamintan. Balse xilliga kala guurka ah lama oga waxa ku soo aadiyey in xilka qaadis lagu sameeyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba daawada, wixii warar ah iyo macluumaad ah ee soo kordha waa adiga cidda koowaad ee helaysa macluumaadka rasmiga ah ee ka mid noqo saaxiibada Warsheeg Media. Oo ha ilaaweyn inaad baggan subscribe saarto islamarkaana muuqaalkan ala wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.